Dee horta qadar baa dhacay. Intii ku dhimatay waxaanu leenahay samir yeeman ehelkooda Allaha ka siiya, iyagana Allaha u naxariisto, cadaabal qabri ma laha. Inta ku dhaawacantayna waxaanu leenahay Ilaahay caafimaad sareecana degdega ha ka siiyo. Intaa ka bacdi, anigu ka shirkad ahaan anaga ku yar noqdaytaana shirkadeeda u gelin. Halkaa waxaa yaala laba shandadood. Labadaa shandadood ee sare saraakiisha ila socota iyo saraakiil kale oo taliya qaybadyo, taliya ururo Birjeex oo kale, taliyaha ururka Birjeex iyo taliyaha ururka Sancadoo kale iyo ka ciidanka badda ee taliska ayaa labadaa shandadood xaasaskooda xalay saqdi dhexe intay yimaadeen ayay yidhaahdeen alaabtaa qaado, dumaradoodii kasoo ururiyey gooyaal iyo bahlalo labadaa shandadood u sarreeya. Way ku mahadsan yihiin ciidanka qaranku. Waa mahadnaq ilaa jananka aan ugu hayno ka degme ahaan. Anigoo xitaa degmada kasoo jeeda ayaa ka degme ahaan, ama gobolka Hawd kasoo jeeda ayaa ka degme ahaan horta ugu mahadnaqay jananka ciidanka militariga iyo saraakiishiisaba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maayarka oo ilaa xalay aad iyo aad u daalano, indhihiisa saan u arkayo ilaa waa berigii daan la soo hadlayay. Annagoo ka Tawakal African Cargo ahaan oo ah shirkad USA iyo Canada ka keenta alaabta, waxaanu inta kale alaaba ayaan la soo gaadhnay oo ah ilaa 200 oo qoys funaanadahooda iyo gooyaashooda iyo caruurtooda iyo maaragtay waxooda kale. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii Ilaahay garasiiyo dee noogu soo dhiibay waan u keenay. Aafadan aan aragnaa, laakiin aafadan aan aragnaa maaha mid xitaa markab deeqayo. Maayarka waxaan leeyahay guryahan aan tumeen soo arkay, guriga u horeeya 20-ka midha jiingadaha ah ee gelayana aroortaadii soo doonaysaa, oo weliba haddaad agoon ii helayso, guri agoomeedoo dumay, guri agoomeedoo dumay haddaad helayso, agoontaa 20 xabadood oo jiingada ah baan usoo dirayaa. Dadkana waxaan leeyahay dee kolley qaar ka xun way dhaceen, reero dhanoo wayn arkayna bishii hore reero dhan oo baaba'ay. Inan yaro soo toosto reerkoodii daadqaaday arkay, inan yaro soo toostay. Innagu alxamdulilah baan taaganahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan taaganahay. Ilahay noolagu sabraan waa nimcadiisa. Nimcaduna nisqaanteeday leedahay, nimca waliba nisqaanteeda, laakiin Ilaahay intaa inaga soo khatimo. Dee maayirkan waxaan leeyahay maayir geel.
Masiibadan dee halkan ka dhacday, ma garanaysaa, Salaxley oo duufaan, ma garanaysaa, roob duufaan shalay ka daayay oo uu magaaladii in badan dumiyey. Marka waxoogaa maryaahoo aan sagnay dee ilaa 200 qof gaadha ayaan u keennay oon la soo gurmada. Ciidanka qarankuna wuxuu aasaasan yahay had iyo jeer inuu gurmado aafooyinka dabiiciga ah iyo sida daadadka iyo duufaanada iyo dee wixii la mid ah iyo difaaca dalkaba. Sidaa daraaddeed intaa naga guddoon maayar, intaasaan kugu keennay. Waxaan u mahad celinaa iyaduna shirkaddan la yidhaahdo Tawakal African Cargo oo iyaduna alaabtan bar badan keentay ole oo magaranaysaa markii inta badan aadna uga qayb qaadato caynka. Dee shirkadaha kalena inay ku daydaan baan jecel lahay.
Marka hore waxaan tacsiyo dirayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday roobabkii duufaanada watay ee ka dhacay degmada Salaxley. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Samir iyo Allah idinka siiyo. Mar labaadka waxa aanu keennay alaab yar oo dhar iyo u badan oo huya, waanu gurmad ku soo gaarnay. Waxaana mahad iska leh shirkaddan Tawakal African Cargo oo alaabtan badankeeda leh ayaanu u keennay dadka iyaga walaalaha iyaga ku tabaalsan. Waxaa kaloo mudan dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo diyaar ah goob kastoo ay joogaan inay difaacaan ciidamada dalka iyo masiibooyinka dabiicigaaba.